Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 28-da bisha koobaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a magacyada iyo beelaha 10 xildhibaan oo shalay loo doortay golaha shacabka iyo saddex arrimood oo ku saabsan Saadaq John, sargaalkii isku dayey inuu joojiyo muddo kororsiga Farmaajo, haddana xildhibaan ka noqday. Roobleh oo guddi u magacaabay xiisadda Beledweyne iyo golaha wasiirada oo amray in degdeg looga soo saaray ciidanka la geeyey magaaladaasi. Wasiirka amniga oo ka hadlay waxa uu ka ogyahay ciidamada la geeyey magaalada Beledweyne iyo guddiga xalinta khilaafaadka u hakiyey natiijada saddex kursi oo golaha shacabka. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon oo warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Waxaa weli dalka kasii socda doorashada golaha shacabka, iyadoo shalay la doortay xildhibaano dhowra, kuwaasoo doorashadoodu ay ka dhacday magaalooyinka Muqdisho, Dhuusamareeb iyo Garowe. Doorashada lagu qabtay Muqdisho oo ahayd kuraasta gobolada waqooyi ayaa waxaa lagu doortay saddex xildhibaan, kuwaasi oo aan gelin dhammaantood wax loolan ah, loona tanaasulay, islamarkaana ay ku soo baxeen codeyn gacantaaga. Magacyada iyo beelaha ay kasoo kala jeedaan xildhibaanadan: Ifraax Maxamed Cawad waa Habar Jeclo Isaaq Dir, Hoob 37 ayay ku guulaysatay. Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, Habar Jeclo Isaaq Dir, kursiga sumadiisu tahay Hoob 238 ayuu ku guulaystay. Dhuusamareeb waxaa ka soo baxay saddex xildhibaan, kuwaasi oo musharaxiintii kale ee la tartamayay ay kaga adkaadeen tartanka, waxaanay kale yihiin Saadiq Cumar Xasan Saadiq John, Saleebaan Habargidir Hawiye, Hoob 248, Maxamed Ibraahim Cali Maxamed Cajiib, Wacaysle Abgaal Hawiye, Hoob 64 ayuu ku guulaystay. Qaali Axmed Diriye Aarsade Duduble Hawiye, Hoob 96 ayay ku guulaysatay. Sidoo kale magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland waxaa lagu doortay afar xildhibaan, kuwaasi oo kuraastoodu ay kala ahayd Hoob 128, Hoob 223, Hoob 232 iyo Hoob 144. Magacyada xildhibaanada kusoo baxay beelahay kasoo kala jeedaanna waxay kala yihiin Maxamed Cabdiraxmaan Xayle Carab Saalax, Hoob 128 ayuu ku guulaystay. Xirsi Jaamac Gaani Awrtable Daarood, Hoob 223 ayuu kusoo baxay. Fardows Ismaaciil Cigaal Leelkase Daarood, Hoob 232. Cabdiqafaar Cilmi Xaangi Majeerteen Baciidyahan, Hoob 144. Doorashada golaha shacabka ayaa haatan si dardar leh uga socota maamul goboleedyada iyo Muqdisho, waxaana qorshaha uu yahay in lasoo gebagabeeyo 25-ka bisha Febraayo. Dhanka kalena waxaan markan idiinsoo gudbinaynaa warbixin ku saabsan saddex arrimood oo ku aadan Saadiq John, sargaalkii isku dayay inuu joojiyo muddo kororsiga Farmaajo, haddana xildhibaan ka noqday. Warbixintaasi faahfaahinteeda iyo wararkeena kale waxaa inoo soo gudbinaya waryaheena.
Waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ka dhacday doorashada kuraas ka mid ah xubnaha golaha shacabka, waxaana xildhibaanada kusoo baxay kamid ahaa Saadiq Cumar Xasan Saadiq John oo ay wada tartameen Cabdulaahi Xirsi Diirshe. Saadiq ayaa waxa uu helay 81 cod, halka Cabdulaahina uu helay 17 cod. Kursiga uu haatan ku guuleystay Saadiq John ee Hoob 248 waxaa horey ugu fadhiyey xildhibaan Maxamed Axmed Abtidoon. Haddaba wax ka ogow daawaday saddex qodob oo ku saabsan Saadiq John. Arrinta koowaad ayaa ah kulankii madaxweyne Farmaajo iyo Saadiq John. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Jenaraal Saadiq Cumar Xasan John ayaa 7dii bishii Janaayo ku kulmay xarunta madaxtooyada Soomaaliya, 8 bilood kadib markii uu madaxweynaha ka xayuubiyey jenaraalka dhammaan darajooyinkii ciidan. Sarkaal sare oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaana markaasi waxa uu sheegay in kulankan uu yimid kadib codsi ka yimid Jenaraal Saadiq John oo ku sugnaa magaalada Muqdisho. Qof kale oo u dhow Saadiq John ayaana sidoo kale inoo xaqiijiyey kulankaasi.
Sarkaal madaxtooyada Soomaaliya ka tirsan ayaana sidoo kale markaasi sheegay in kulanka madaxweyne Farmaajo iyo Jenaraal Saadaq John uu daba socdo kulan markaasi maalin kasii horeysay dhexmaray taliyii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Saadaq. Kulankaas ayaana ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan. Inuu isna noqday kii ugu horeeyay ee dhexmara Fahad iyo Saadaq wixii ka dambeeyey markii Saadaq xilka laga qaaday bishii Abriil ee sanadkii hore. Kulankaasi dhexmaray Saadaq John, Fahad iyo Farmaajo ayaana lagu sheegay iscafis, waxaana markaasi la ogaaday Saadaq Cumar oo saaxiib dhow la madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu yahay musharax u taagan kursiga xildhibaanimo ee haatan uu ku guuleystay. Arrinta labaad ayaa fariimihii uu u diray xilkiisii taliyaha gobolka Banaadir iyo darajooyinkiisii ciidan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa darajooyinka ciidanka xayuubiya Saadaq John, taliyihii booliska gobolka Banaadir ee xilligaasi. Sidoo kalena wuxuu ka qaaday dhammaan xuquuqdii ciidan kadib markii uu soo saaray amar uu sheegay in uu ishortaagay oo hakiyey kulan baarlamanka bishii Abriil ee sanadkii hore. Fariintii booliska uu xilligaasi dirayna Saadaq waxay ahayd: taliyaha xilka laga qaaday Saadaq ayaa sheegay in mas-uuliyadda boolisku ay tahay in nabadgelyada ay sugaan. Booliska Soomaaliyeed waxaa saaran mas-uuliyad, khaasatan midka gobolka Banaadir waxaa saaran mas-uuliyad ka weyn mid shaqsi ah oo ah mid ciidan oo u baahan inaan xalino wax kasta oo nabadgelyo daro u keenaya gobolkan, ayuuna yiri waqtigaasi. Wuxuu intaasi ku daray: sidaasi daraaddeed maanta ma doonayo in qalalaaso ka dhaco magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir, mana doonayo in dib dambe uu soo laabto dagaal iyo aragti ka duwanaansho xabad wadata oo aan u qalmin in aan qaranka Soomaaliya dib ugu soo laabto. Baarlamaanka Soomaaliya waxaan ka hakiyey kulankii ay lahaayeen, ayuuna ku sheegay hadal uu jeediyey waqtigaasi Saadaq John. Fariin uu xildhibaanada u diran waqtigaasi Saadaq ayaa xildhibaanada faray in ay xasaanad sax ah raadsadaan oo ay ku noqdaan deegaanadoodii, asaga oo sheegay inaysan qeyb ka noqon in qalalaaso dalku u galo. Waxaanu hakinay kulanka in loo balansan yahay in wax boob ahi aanu dhicin oo isfaham siyaasadeed la gaaro, ayuu yiri. Baarlamaanka Soomaaliyana waxaan leeyahay, 4 sano ayaad joogteen, waa la idinsoo doortay, doorashana dib ugu laabta, dadkii idinsoo doortay kalsooni dib usoo weydiista, kadibna imaada idinkoo xalaala. 15 bilood oo la kororsado oo dib inoo dhiga 15 sannadood ma dooneyno. Waxaa loo baahan yahay in mas-uuliyad wadareed la qaato, ayuu yiri. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaana ka mid ah dadkii sida gaarka uu fariinta ugu diray Saadaq John, wuxuuna faray in uu guto mas-uuliyadda ra-iisul wasaarnimo. Ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsanayaa ama u sheegayaa in wadanka mas-uuliyadiisa uu qaato, dadkii isdiidan oo wax kala xoogaya ha ku celiyo teendhada. Shirkii ayaa furan, nabad ayaa furan, waxaan u baahanahay siyaasad midaysan, ayuu yiri. Siyaasiyiin haddaad tihiin, in aad dantiina danta qaranka ka hormarisaan, looma baahna inaad hub isku aruursataan haddaydan caqli haynin awoodda ciidanka iskale. Doorasho ayaa loo baahan yahay, mudane ra-iisul wasaare, mas-uuliyadeeda qaado. Uma baahna in aad meel fadhiisato oo wax laguu meeriyo, adigu waa inaad wax meerisaa, ayuu yiri. Saadaq ayaana sidoo kale sheegay in uu jawaabta ka sugayo ra-iisul wasaaraha oo keliya oo aanu cid kale ka sugaynin. Ugu dambeyn, fariintii ugu dambeysa waxa uu u diray wasiir Cismaan Abuukar Dubbe oo ah wasiirka warfaafinta Soomaaliya. Waxa uu yiri: Wasiir Dube, dadkaaga waxaad ku leedahay dadka dhinac ka raac, wax dambe oo laguu soo dhiibay ha aqrinin, waxaad aqridaa wixii dalka dan ugu jiro, waxaad sameysaa wixii dalka dan ugu jirta, ayuuna yiri. Arrinta saddexaad ee Saadaq John khuseysa ayaa ah wax ka baro taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir, haddana noqday xildhibaanka. Saadaq John oo magaciisa saddexan uu yahay Saadaq Cumar Xasan ayaa ku dhashay deegaan ka tirsan dhulka Soomaali Galbeed ee dalka Itoobiya. Saadaq ayaa la sheegay inuu horaantii 1993-kii uu soo wareegay Muqdisho, isagoo markii dambena 2002-dii uga sii gudbay dalka Kenya, kadibna dalka Koonfur Afrika, halkaas oo uu kasii aado London. Waxa uuna dalka dib ugu soo laabtay sanadkii 2014-kii. Markii uu dalka dib ugu soo laabtay waxa uu soo qabtay xilal kala duwan oo ay kamid yihiin taliyaha NISA ee Galmudug. Sidoo kalena sanadkii 2017-kii ayaa loo magacaabay taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gobolka Banaadir. Saadaq ayaa lagu bedelay taliyihii ciidanka Haramcad Farxaan Qaroole oo noqday taliyaha cusub ee ciidanka booliska gobolka Banaadir.
Ra-iisul wasaare Rooble ayaa guddi u magacaabay xiisada magaalada Beledweyn, amrana in la soo celiyo ciidamadii la geeyay magaaladaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddi cusub oo wasiiraha oo ka qayb noqonaya xal u raadinta xiisada ka taagan magaalada Beledweyn, kadib markii goor sii horeysay ee golaha wasiirada Soomaaliya amreen in si deg dega loo soo celiyo ciidamadii la geeyay magaaladaasi. Guddiga cusub ee uu magacaabay Rooble ayaa waxa ay ka shaqeyn doonaan dejinta iyo xal u helida khilaafka ka taagan magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kalena waxa ay xiisadan iyo xal u helista khilaafkan taagan kala shaqeyn doonaan madaxda maamulka Hirshabeelle iyo waxgaradka gobolka, gaar ahaan magaalada Beledweyn, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska Rooble. Guddigan waxaa hogaaminaya oo guddoomiye u ah wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka, mudane Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax. Sidoo kalena waxaa qeyb ka ah xubnaha kale ah Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka amniga, Cabduqaadir Maxamed Nuur, wasiirka gaashaandhigga, Khaliifa Cabdi Cumar, wasiirka ganacsiga, Fuusiyo Maxamed Abikar, wasiirka caafimaadka, iyo weliba sargaal ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha. Golaha wasiirada ayaana ugu dambeyntii waxay ugu baaqeen waxgaradka iyo shacabka magaalada Beledweyn inay muujiyaan deganaan, lana ilaaliyo wax kasta oo keeni kara isku dhacyo ka dhaca gudaha magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay shirkooda kusoo hadal qaadeen arrimo ku aadanaa ciidanka la geeyay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, iyagoona amray in si deg deg ah ciidankaasi dib loogu soo celiyo xerooyinkoodii. Qoraalka kasoo baxay golaha wasiirada ayaa lagu sheegay in ciidamadaasi loo adeegsanayo dana siyaasadeed, taasina ay ku qeexeen mid lagu dilayo sumcadda ciidanka qaranka. Golaha wasiirada ayaa isku raacay in ciidamada la geeyay Beledweyn sida ugu dhaqsiyaha badan looga soo saaro laguna celiyo xerooyinkii, iyadoo la faray wasiirada iyo taliyayaasha amniga iyo ciidamada qaranka in loo isticmaalin laguna sumcad dilin arrimaha siyaasadda, ayaa lagu yiri qoraalkan ay soo saareen golaha wasiirada. Ciidamadan ayaana la rumaysan yahay in madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doonayo inuu adeegsado kuraasta golaha shacabka ee taalla magaalada Beledweyn, oo ah sida ay tilmaamayaan dadka qaar ee dhaliila Farmaajo. Geesta kalena wasiirka amniga ayaa sheegay inuusan jirin dalab Hirshabeelle kaga yimid oo ku aadanaa in ciidamo ay usoo dirto dowlada federaalk Soomaaliya, halka Jenaraal Odowana uu ka hadlay ujeedada ciidanka la geeya Beledweyn. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa ka hadlay ciidamada la geeyay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxa uuna sheegay in maamulka Hirshabeelle aysan ka codsan dowladda in la geeyo ciidamo magaalada Beledweyn. Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka amniga, oo wareysi gaara bixinaya islamarkaasna siiyey laanta afka Soomaaliga ee VOA da, ayaa sheegay inay qalad tahay in maamulada dowlad goboleedyada ay ka codsadaan ciidamo taliyayaasha ciidamada. Ma ahan in madaxda dowlad goboleedyada ay ka codsadaan taliyayaasha ciidamada askar, waxa ay tahay wadada saxda ah inay la soo xiriiraan ra-iisul wasaaraha, kadib ayuu wasiirku gaashaandhigga kala hadlayaa arrimaha ciidamada, ayuu yiri wasiirka amniga. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in mas-uuliyadda ay ka saaran tahay dalka, taas oo ah mas-uuliyad wadareed, isagoona ka jawaabay tallaabada ay qaadayaan haddii aan laga soo saarin ciidamada magaalada Beledweyn. Ciidamo badan in xilligan la geeyo magaalo doorasho ay ka dhaceyso ayna ka jirto xasarad siyaasadeed, in ciidan badan lagu sii kordhiyo ma habboona. Waxaanu u mari doonaa habraaca saxda ah sidii dib loogu soo celin lahaa xarumahooda ciidamada, ayuu sii raaciyay warkiisa wasiirka amniga. Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaana wareysigaasi ku sheegay inay ka shakiyeen sida dhaqsiyaha badan ee ciidamadan loogu daadgurayay magaalada Beledweyn, iyadoo oo aan sahadooda lasoo marsiinin wasaaradda gaashaandhigga iyo hay-adaha kale ee la xiriiray. Dowladda waxaa ku culus in si dhaqsa ah ciidamo loogu daadgureeyo magaalo kale. Waxa ay ku qaadataa muddo si sahaydooda iyo miisaaniyadda ku baxeyso loo diyaarin lahaa. Hase yeeshee ciidanka la geeya Beledweyn miisaaniyadii loogu talagalay iyo sahaydii ciidamada ee xaqa u lahaayeen lagama dalban wasaaradaha ku hoosha leh, sidaasi ayaana keentay, ayuu yiri wasiirka amniga. Wasiirka ayaana sidoo kale ka hadlay arrimaha kasoo cusboonaaday suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, kaas oo ganacsatada suuqaasi soo wajahday xaalad amni daro. Waxa uuna sheegay in lagula xisaabtami doono mas-uuliyiinta cidda mas-uulka ka eed inuu dayacmo suuqa weyn ee Bakaaraha.
Docda kale, taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa markii ugu horeysa waxa uu ka hadlay ciidamadii laga dejiyay Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Odowa oo wareysi bixinaya ayaa sheegay in ciidamadaasi ay yihiin kuwa loogu talagalay in lagu xoojiyo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ee meesha tagay waxa weeyaan in cadowga carqaladeynaya arrimaha doorashooyinka iyo guud ahaan dhibaatooyinka ku haya deegaanada inay ka hortagaan. Runtii ma ahan sawirada dadka qaarkood bixinayaan, waa wax kala fog oo kala duwan sababaha ay ciidanku u tageen Beledweyn, ayuu yiri. Sidoo kale waxa uu beeniyey in ciidamadan wax luga ama saameyn ay ku leeyihiin doorashada la filayo inay dhowaan Beledweyn lagu qabto ee golaha shacabka, hase yeeshee ay ka hortagayaan carqaladeyn kasta oo argagixisada uga imaanaya doorashada. Ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed marnaba ma ahan ciidan ku shuqul leh doorashooyinka, waxaa ka quseeya oo keliya waa sugidda amniga guud ahaan oo banaanka ah oo aan gudaha ahayn. Waxaa ka ilaalinaynaa xitaa in ciidanka xooga ay qayb ka noqdaan amniga gudaha soo galaan, ayuu yiri. Jenaraal Odowa ayaan iska fogeeyey in howlgallada ciidanka xooga ay si toosa u hoos tagaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, ayna u madax bannaan yihiin la dagaalanka argagixisada iyo howlgallada kale lagu sugayo amniga, kadib markii uu wasiirka arrimaha gudaha uu sheegay inuusan waxba kala socon ciidanka la geeya Beledweyn. Waxa uu carabka ku adkeeyey in ciidamada la geeya Beledweyn aysan ka duwaneen kuwii la geeyay Dhuusamareeb iyo deegaano kale oo ay ka wadaan howlgallo looga sifeynayo argagixisada. Waxaan rabnaa inaan cadeyno, buu yiri, in ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ay leeyihiin mas-uuliyadda sugidda amniga qaranka iyo bulshada Soomaaliyeed, oo ma ahan wax si maalinla loo leeyahay gudbinteeda ee waa mas-uuliyad na saaran oo aan garanayno, annagaana loo xilsaaray, ayuuna yiri. Maalin ka hor ayaeed markii ay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ka degtay diyaarad siday ciidamo kamid ah kuwa sida gaarka u tababaran ee kumaadoosta Gorgor iyo kuwa booliska ee Haramcad. Diyaarada siday askar ku dhowaad 200 askari ayaa markii hore ka ambabaxay gudaha magaalada Muqdisho, waxayna toos uga degeen garoonka diyaaradaha Beledweyne, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil amni. Sida uu ogaaday dabagalka wararka, ciidamadan ayaa waxa ay hordhac u yihiin ilaa 400 oo askari oo ay dowladda u qorshaysay inay geyso Beledweyne oo ay haatan ka taagan tahay xiisad xoogan. Tallaabadan ayaa waxaa si adag uga hor yimid siyaasiyiinta ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha Jenaraal Mukhtaar Cabdulaahi Goodax Barre, Cabdulaahi Zambolosh, xildhibaan Qoorane iyo xildhibaan Jindi oo dhammaantooda kasoo jeedaan gobolka Hiiraan. Waxa ay sheegeen in Beledweyne ay ka taagan tahay xurguf siyaasadeed, balse aysan joogin argagixiso dowladda ku khasbaysa inay cudud ciidan ku wajahdo, iyagoona saraakiisha kula taliyay in ciidankaas ay kusoo celiyaan xeryahooda. Si kastaba, golaha wasiirada xukuumadda oo hogaamiye ra-iisul wasaare Roble oo ka hadlay ciidamadaasi la geeyay Beledweyne ayaana amray in si deg dega loo soo celiyay ciidamadaasi oo ay sheegeen in loo adeegsanayo dana siyaasadeed, kuna qeexeen mid lagu dilayo sumcadda ciidanka qaranka. Ciidamadan sida gaarka u tababaran ee Gorgor iyo Haramcad ee ka kala tirsan booliska iyo xooga dalka ayaa siyaabooyin kala duwan loogu adeegsaday howlgallo ay madaxda qaar ee dowlada Soomaaliya dana gaara ka lahaayeen, sidii howlgalkii lagu soo saaray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, kii Garbahaarey deegaano kamid ah looga saaray ciidamada maamulka Jubbaland, kii Dhuusamareeb ee Ahlusunna looga saaray Gurceel iyo magaalada Dhuusamareeb lafahaanteeda. Waxaana la sheegaya arrinta ugu weyn ee ujeedka ciidankan inay tahay in Beledweyn laga saaro ciidamadan la magacbaxay kacdoonka gobolka Hiiraan ee kasoo horjeeda maamulka Hirshabelle. Waxaana wararku qaar ay tilmaamayaan sababta xilligan keenaysa in ciidamo lagu daabulo Beledweyn, xilli la ogyahay in inta badan qeybo kamid a bartamaha iyo koonfurta dalka Soomaaliya ay adagtahay isku socodka oo ayna ku sugan yihiin Al-Shabaab. Xil sidoo kalena arrinkan ayaa imaanaya xilli ay soo ifbaxday in kooxda Daacish ay xirtay dhaqdhaqaaqii suuqii weynaa ee Bakaaraha oo ku yaala bartamaha magaalada Muqdisho. Dadka ayaana tilmaamaya in arrimahaasi wax ka qabad ay u baahan yihiin, waxayna sheegeen in xilligan aan loo baahnayn in Beledweyn lagu daabulo ciidamo, iyadoo xiisad siyaasadeed ee halkaasi ka jirto, islamarkaasna loo baahan yahay uun keliya in wadahadal lagu wajaho. Dadka qaar ee siyaasadda falanqeeya ayaana sidoo kale calaama su-aal geliyey hadalka taliyaha ciidanka xoogga ee ah in Al-Shabaab dartooda loo geeyay gobolka Hiiraan ciidankaas, islamarkaasna ka qayb qaadanayaan howlgallo ka dhacaya gobolkaasi. Waxayna dadku isweydiinayaan maxaa qeyb ka dhigay ciidanka Haramcad inay qeyb ka noqdaan howlgal ay fulinayaan ciidamada xooga dalka, maadaama ay yihiin ciidamo si gaara u tababaran oo ka tirsan booliska Soomaaliya. Waxayna arrimahaas oo dhan dhaliyeen shaki badan oo ku aadan. Dadka qaar ayaana sheegaya in weli ay muuqato in saraakiisha ammaanka dowlada Soomaaliya ay ku lug leeyihiin arrimaha siyaasadda.
Laakiin lama oga tallaabada ay qaadi doonaan xukuumadda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Roble. Laakiin lama oga tallaabada ay qaadi doonaan xukuumadda uu hogaamiye ra-iisul wasaare Roble. Geesta kalena, guddiga xalinta khilaafaadka ayaa hakiyay natiijada saddex kursi oo golaha shacabka. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dalka ayaa waxa ay shaaciyeen inuu hakiyo ku dhawaaqista natiijada rasmiga ah ee kuraasta tirsigooda uu kala yahay Hoob 201, Hoob 209 iyo Hoob 211. Saddexdan kursi ee dacwadda laga keenay ayaa waxa ay kamid yihiin kuraasta gobolada waqooyi oo maalin ka hor oo 2 maalin ka hor Muqdisho lagu doortay, waxaana dacwadooda soo gudbiyey Suldaan Diiriye Geeli Cali iyo sidoo kale musharax Kheeriye Maxamed Maxamuud. War-saxaafadeed kasoo baxay guddiga ayaa lagu sheegay in saddexdan kursi laga keenay dacwad, isla markaasna uu go-aan ka gaari doono guddiga dacwadda loo soo gudbiyey. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban, asaga oo gudanaya waajibaadkiisa shaqo ee loo igmaday, wuxuu ku wargelinayaa, baalayiri, guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal in la hakiyo ku dhawaaqista natiijada rasmiga ee kuraastan laga bilaabo 27-ka bisha koowaad 2021-ka, inta guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka uu go-aan ka gaarayo dacwadda laga soo gudbiyay kuraastaasi, ayaana lagu yiri qoraalkaas. Sidoo kale waxa uu sheegay guddiga in muddo toddobaad kusoo dhammaystiri doono baaritaanka cadeemaha, dhageysiga dhinacyada ee khuseyso dacwaddu iyo go-aanka gaarista dacwadda, taas oo ka bilaabanaysa isla waqtigii uu warka kasoo baxay guddiga oo ku dhawaaqeen inay hakiyeen kuraastaasi. Waxaan go-aankan u gudbin doonaa soo dacwadayaasha iyo weliba dhammaan dhinacyada ee khuseyso muddo 24 saacadooda oo ka bilaabanaysa marka go-aanka la gaara, ayaana la yiri. Guddiga ayaana ugu dambeyntii ku wargeliyay guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal iyo guddiga hirgelinta doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland inay si dhow la shaqeeyaan oo xubnaha gacanta ku haya baarista dacwadda si loo helo xog dhammaystiran, uguna soo afmeeraan waqtigii loo qabtay dacwadda. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin, nagu soo biro, subscribe saare janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halkaas noogu reeba, muuqaalka share gareeya, laagtiin waa inoo muhiim. Daawadayaal, wana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.